War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras layskuma fuulo, waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno maaha, waxaanu ka haraynana maaha, waxaanu iska nirina maaha. Ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland u soo hoyiyaan, waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. Shacab weynahana waxaanu leenahay, wixii idiin roon garta, wixii idiin roon aakhiriya adduunba garta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Hadal layskama dhaho, hadal midka la yidhaahdo layskama dhaho. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor buu wuxuu la arkay mid markii shirka laysugu yimaado, shirarka meelaha majaliska marka laysugu yimaado, weliba rug cadaaga ama odayaasha mataqaanaa dee gararta gooya meelaha isugu yimaadaan, wuxuu arkay mid dee waa artay markii gogol laysugu yimaado, ama aabbahaa ama adeerkaa ama abtigaa ama sodogaa, waxbaa laga yaabaa inay fadhiyaan. Marka hadalka xubinta ay ku habboon tahay oo wanaagsan haddaadan ka hadlin meelahaas oo kale ee aad mataqaanaa dee waxa iska jira magaan iska xaniyo qalloocsi wax ah wax ku baadi goobo aan ogeynin waxa hadhow gadaal ka jira iyo waxa hore ka jira midna aan ka warqabin, markaas ficilka haya dee iska rid. Haddii ficilku qabtana meel kastoo dhan layskagama rido. Waa waxyaalaha mataqaanaa dee hadhow simcadaada xitaa qayb dhan dhuminaysa. Waa meelaha aysan ku habboonayn baa jira ficiladu. Waxaa dhici karta reer sodogaa iyo reer adeerkaa inay ishayaan. Waxaa dhici karta reer abtigaa iyo reer adeerkaa kuwa aduu ka dhalatay inay ishayaan. Marka ninka raggaahu waxyaalahaas oo dhan waa ka mastuurtaayo, waa ka lexlexdaa, horey uma galo. Magaanse waa galaa. Mid magaana ayadoo meel fadhiya booshow hadal uusan rabin buu arkay. Oday adeerkiisa arkay hadal uusan rabin meel iskaga dhadqinay. Wuxuu yidhi, maandhow, saddex intaadan ka hadlin saddex waa laga fiirsadaa buu. Hadalku hadalkaa dhihi lahay inuu yahay inta aadan dhihin waa laga fiirsadaa. Meeshu meeshaad ku dhihi lahay intaadan dhihinna waa laga fiirsadaa. Hadalkan meeshan ma ku habboon yahay? Qofka aad rabto inaad hadalka aad dhahdana qofka uu yahay inta aadan ku dhihinna waa laga fiirsadaa. Saddexdaas marka ugu horreysa kasoo soo habaysuyi. Haatan Suldaan Garase ka horay haddii Puntland cadowgu Xamar kaga soo duulay, magaanadana u soo xilsaartay burburinteeda, dee Puntland waa kacad. Markaa lama oran karo Puntland waa fadhidaa. Puntland isimadeedii mar haddii isimku kaco oo uu hadlo, hadal kama dambeeyo. Qof kaste oo dee damiir lahaa ama danqasho lahaa oo dee awal isku dhejinayay, dee isinkiiba ma hadlina, maxaan qabanaa? Waa hadla. Muxuu yidhi isim? Laba faras lama wada fuuliya, laba faras lama wada fuuliyo. Waa run. Faraska Puntland hadday idin qaadi kartana fula, haddayse idin qaadi karina taga oo fardahaas meelahaas kale la aadami. 30 sano, 30, 100-ka sano iyo 100-ka sano wixii Puntland soo tabcaysay buy maantay in maaragtaa meel xun la dhigo ka aan yeeli mayno. Shacabka reer Puntlandna ha tashadeen, hana istaageen, hana difaaceen buy. Wallahi been ma waa hadal aan hadal ka dambayn wey, waa correct, waa wax xiran wey. Intaasa horta anigu sugahayay markii aan idin lahaa maxaa dhacay, mahaya, maxaa dhacay, mahaya, maxaa dhacay. Wixii maskaxdayda ka guuxayay isimadaanay ahaayeen iyo kuwa lamidkaaba. Saaka waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nacaw baan ka dareemaya xaggaas, nacaw caafimaad baan ka dareemaya dhanka Puntland. Kama raja qabo saaka in uusle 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 ninba nin waa isku leelahay uusle saaka Puntland xabad ka ridi in la yidhaahdo wiilal Puntlandaha saaka xabad isla dhacayso oo Xasan Uusle isugu soo dhiibay dabka. Tolaay waa soo xiranta taas, waa soo xiranta, ma dhacayso, mana dhici doonto.
Maasha Allah, guriga gobonimo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan dadka reer Puntland, dal iyo dibid, gobonimada ku naalooda, sharaftii karaamada ee dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Anu maba dhahayo Puntland, macnaha waa xagga iskugu riixi maayo. Soomaali oo dhan bay madaxa u saaran, Soomaali oo dhan baa madaxa u saaran. Marka uusle lagama yaabo iyo qof maangaab ah iyo qof wax magarata ah tiirkaa weyn ama geedkaas weyn inuu baallaha ka jaro, ma dhici karto. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo saakay dee wax lagu naalooda ah. Jaranjarooyinku waa kala sarreeyaan. Jaranjaradii ugu weyneyd oo ama ugu dheerayd jaranjarooyinka hadday meesheeda iska taagnaato, de qof walba wuu fuulaya, soo maaha? Laakiin hadday jaranjaradu dhaqdhaqaaqdo, qof kasta ma fuuli karo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka isimadii inay dhaqdhaqaaqeen, hadleen. Dee meel isinkiisii ka hadlayna oo uu yidhi: "Adeer macaane, annaga xumaan naloo keeno nalo kagama caana dhamayo, halkaana saaka burbur uma baahna, waraa loo dhisay burbur loogu diiday, saakana kor inay usii kacda ma ogiyo hoos u soo noqon mayso." Waxay la tahay dee cuqdadii oo dhan gadaal bay u noqota, bugtadii oo dhan dib bay ugu laabatay uuslayaal. Mahad Ilaahay waxa ah marka dee saakay nacaw caafimaad baan ka dareemayaa dhinacaas Puntland xaggeeda iga xigta. Aniga nacaw caafimaad baan ka dareemayaa, maadaama dee wixii o dhan isku soo ururtay. Toddobaadkii dhoweyd arrimihii ka muuqday iyo arrinta saake toddobaadkan hadda bilowday ka muuqata, aleeya farqi weyn baa u dhexeeya. Waan yaabanaa, moogtahay, waxaan ku yaabanaa Puntland oo nusqarni jirsatay, nusqarni jirsatay baa saaka uusle dumin karaa. Uuslayaal, uuslayaal waa hadda waqtigu ka dhammaaday oo uuslayaalka waa uuslayaal hadda lama oran karo. Dee dad laguma tilmaami karo uusle. Qofku uusku waad aragtay, tukaha iyo shimbiraha iyo qaarkood iyo gorgorka iyo bahalka la yidhaha cantalaaga iyo qofkii yaqaan baa yaqaane. Adugu wixii ma ogi waxyaalaha maanta saangurta iyo bahalada yarka cayayaanka baa uuska saa u fakta neefka. Markaa adigu intaad xagga uuska iska dhigtay, dee xaggaas furdaamisay, macal caloosha xitaa waa kala baxeen. Uuska xagga uusmiirad baa la yidhaha, uusmiirad, uusmiirad. Wax dhacaan ay ka raadiyaan, hilib iyo nacfi midna maayo, wax cun qoyaan ah. Waxay soo raacayaan dee suuntaasay soo raaca, suun ahaantaasay ka dhiganayaan uusla. Marka uuslayaal baa saaka uuska ku daadinaya Puntland. Waa igeli wey, waa igeli wey. Marka Ilaahay mahadi saaka waxa ah nacaw baan ka dareemayaa halkaas, nacaw weyn baa ka soo baxday. Adeer, laba faras lama wada fuuli karo. Faraska Puntland baan fuushanaanayaa, kan uuslana waa ku soo fuulahayaa, waa ku soo riixayaa, ma wada shaqayn karto. Hadalka Suldaan Garaase, dadka reer Puntlandna ha tashadeen buu yidhi. Ninkii meelahaas aadahayo oo u anbabaxahaya, anagu ceshan mayno, aada baxa taga. Laakiin tan inay sii dhisnaato, kor u sii kacda mooye, tudumaysa malaha. Waa hadal aan hadal ka dambayn wey. Waa soo xirmaa kaas majarasa, waa kooban yahay. Erey dambe oo saaka lagu daraya male. Hadda xilligan haatan ah cabsi iyo qalqalgelin iyo been la abuuro iyo bajaq bajaq isku dhammaata, gadaal bay ula noqday waxoodii. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijkaa sii share garay, share iyo like follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtona, mahadsanid inaad like-ta ugu dadaala, like-ta ku fogeeya bas, wax kale ha qabanina. Like-taa dhag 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 dhag, meel fog ha gaarto. Intaa keliya sameeya. Guusha iyo gubanimmada iskama imaan, rag baa keensaday. Baashu dee haba dhinac bay ka tahay. Mar afka af bay leedahay oo afkeeda dadkaas ku kacaa oo ku istaagaa oo ku horumaraa oo dadka iskaga dhacshaa oo ku baraarugaa. Marna aadin bay tagtaa. Hadda afkay taagnayd, afkana waa loo taaganna. Adinna yaa aadi kara? Rag baa joogee oo taasa. Marka guul iyo gobonimo waxaan ka rabaa marka sii fogeeya barnaamijkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.